Soomaali badan fikradda haweenka iyo ciyaaraha si fudud kuma wada xiriiriyaan. Waxaa jira nacayb aad u weyn oo ka dhan ah haweenka ciyaara ciyaaraha, taas oo isu beddeli karta cadaawad furan, sida ay wajahday kooxda kubadda kolayga ee hablaha Hiil Hableed ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Inkastoo ay ku ciyaarayeen garoon gidaarada dhaadheer ay kaga qariyeen indhaha dadweynaha, haddana waxaa lagu aflagaadeeyaa waddooyinka iyo baraha bulshada. Arrimuhu waxa ay ka sii dareen markii garoonkii la xiray. Bilo kadib, inta dowladda hoose ee Hargeysa ugu dambeyntii aysan siinin garoon, laakiin gabdhuhu waxaa loo qoondeeyay waqtiga ugu kulul ee maalintii in ay ciyaaraan, inta u dhaxaysa 1da iyo 4ta, iyadoo waqtiyada qabowga ahna la siiyay wiilasha. Waxaa fursad loo siiyay Maalinta Haweenka Adduunka inay u safraan magaalada buuraleyda ah ee Sheekh si ay kulan ciyaareed ula yeeshaan ardayda dugsiga sare ee Pharo. Hay'adda Pharo Foundation oo gacanta ku haysa dugsigaasi ayaa ku casuuntay inay qabtaan kulan kubadda kolayga ah oo ay ku ciyaaraan gabdhaha ciyaartoyda ah. Xafsa Cumar oo ka mid ah gabdhaha Hiil Hableed ee kooxda kolayga Hargeysa ayaa dhankeeda ka hadashay sida loogu soo dhaweeyay Sheekh iyo ciyaaraha dhex maray iyaga iyo ardayda dugsiga sare ee Pharo.
Waxaanu nimaadnay Sheekh, wuxuuna aan ka helnay soo dhaweyn aada u fiican maamulaha iyo maamule ku-xigeenka dugsiga, sidoo kalena shaqaalaha ka socday Pharo Foundation. Maanta waxaan sameynay soo dhaweyn iyo sidoo ay noo sameeyeen iskuulku, iyo sidoo kalena waxaan sameynay wax loo yaqaano leadership iyo dhiirigelin hablaha loogu talagalay, kaasoon ku dhiirigelinay inay waxbarashada iyo sidoo kalena sportska inay sameeyaan.
Ma ahan oo keliya in la baro sida loo ciyaaro, balse waxaa loo muujiyay in ciyaaruhu ay yihiin habka ugu muhiimsan ee lagu baran karo wada shaqaynta iyo hoggaaminta. Wakiilka hay'adda Pharo, Farax Jirde, ayaa waxa ay kubadda kolayga ku ciyaari jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ka hor inta uusan dhicin dagaalkii sokeeye ee 30-ka sano qaatay.
Still tell everyone the thing that
Waxaan u sheegaa qof walba waxa iga dhigay mid ka duwan gabar kasta, iga dhigay mid ku guulaysata wax badan. Waxaan qiyaasayay waxay inta badan ku laabataa isboortiga. Ciyaaraha waa adiga oo jir iyo maskaxdaada wada shaqaysiiya si wadajir ah, jirkaaga iyo maskaxdaada oo isla jira. Waxaa la sheegaa in carruurta marka ay korayaan in maskaxdooda ay la korto dhaqdhaqaaqyada jir iyo muuqaal ahaan ay saameeyaan.
Mune Axmed Jaamac oo ka tirsan hay'adda Pharo ayaa dhiirigelisay gabdhaha, iyada oo xustay faa'iidada waxbarashada gabdhaha.
Haddii aad gabar yar wax barto, waxay ka dhigan tahay adiga oo waxbaray bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaad waxbartay carruur, qoys iyo bulsho. Haweeney waxbaratay waxay aad uga duwan tahay midda aan waxbaran. Waxaad haysataa fursad nolol maxaa yeelay wax ayaad baratay. Waxaad qorsheynaysaa waxa aad rabtid inaad haysato. Waxaad sidoo kale qorsheynaysaa sida aad rabtay inaad u korsato carruurtaada, sida aad qoyskaaga u taageeri lahayd. Waxaas oo dhan waxay ku xiran tahay waxbarashadaada.
Amni darrada iyo hab-dhaqanka bulshada ee qallafsan ee maanta jira ayaa haweenka ka dhigaya mid adag in ay rumeeyaan inay si furan u ciyaaraan.